Haddaad talada igu gowraysaan ha iska geedidoya. Dadkoo gamaasan gaal faranji iyo galowga mooyaane. Bal garwaaqso xalay baan gudiyey gelin dhaxadkiiye. Galabeen halaad waana qiintan iyo gordheere. Adduunyada nabaad guurtaye sii galgaalanaysa. Ee sii gamaaraysa baad gax ka doontaayo. Urgulguluca waa wada qabtaa garangartiniye. Gabbood qaryaanigoog iyo geedo lagu malo. Nina iguma guubaabiyeen goos iyo laane. Dambay gelisay godor xilliyo guban ma taageene. Gabangeebi guri xaalufiyo goluma daayeeno. Gagabood ma ruugteen dhammays galangal dayreedu. War waa ka guduudkii ka baay gooradii shuquule. Garhfeedh iyo madheedhkii ka baxay gowlaliyo caado. Gaara bidhanliyo intaa godaad u sii jeedda. Halka qabada laga soo guriyo gubadkii qaansoole. Gabri iyo intaan tuur wareen guudka uga meersho. Gadaal baan ku soo furi lahaa goosay meel badano. Garwaan lahana wau daban lahaa goodanoo wadaaye. Gelbisiyo ilaacoo ka baxay dhulaan la gaadhaynin. Wax dhaaxan dirac gamashigeed gediyaal rarayo. Gartallowga waatan wax badan dabagallubnaye. Rinji iyo garane daaqaysay. War waatan biyaa uga go'aye geeri lay filaaye. Gabdho lala cayaariyo u nacay gaari aqalkeede. Gufadh lagu hayaamiyo anigoo miraya goobaare. Aargadoodse aargadooda igu weerar iyo koox gidaadsaniye. Oo giniis iyo gabooyalay dhexdood igu go'doonsiiye. Garamaale iyo igu horhele gabaxle laylkiye. Gomashaana kaga dhaliyey iyo midhiyo gasaare. Markii kabaa guudkooda sare gadhu ka idlateeya. Oo gondahayga jiiqiyo ka guray gocon dhashay daane. Gorogoro naqu kala dhumbahay gaani iyo xaasku. Markay ayda soo wada gasho ee gobolba meelaadeye. Goonyaa isaga soo duwayoo geed bidhaansadayo. Casarkii intaan gudin la kacay gaafu soo dhigaaye. Wargabalka iyo fiidkii markii uu gaban ku soo dhaafay. Ee xerada lagu soo gembiyey gaabiskii teebayo. Intaan garabka qorigii ka rogay dhiibay gaadhane. Gata fudud dibula roorayoo gura baabaayo. Hadba gegi cidlaa joogsadayoo guux dhegaysaday. Habeenkaa sidii cawla ganay gooxa yururaaye. Dhegaysaday. Habeenkaa sidii cawla ganay gooxa yururaaye. Oo meeshan gadiidkii ka rogay soo garwaaqsadayo. Markuu waagu i galaalac yidhi goosankii helayo. Anoo gaaja weyn qaba uu imidkan ka soo gudayo. Nirgaa lagu gunaynayo. Intaan fidhin fidhlaha soo godladay gaaru fiiqsadayo. Dabadeedna gorof xoor leh iyo gaashna raacsaday.
Gartuubkiyo caleentiyo markuu gowrarhka idlaysto, gadaal buu kuumaye marka uu golongole dhubto, ganuuna nugaaleed markay garawo soo aado, ee uu haraad gubay ninkii guuliyanaaye.
Guliyaanahay, guliyaanahay.
Ee uu haraad gubay ninkii guuliyanaaye, garanuug la toogtiyo riyaan gelin dhan higayey, gog haleed wadaan uga baxshayoo gof ku soo degayo, godka Caynabo la isku guray galay salaadii. Wargabadanada jiilal gadh uusgadowgu duulduulaya, gaagaxtiruu kama fuliyo iyo garab curjuqluya, gucunlaa u riira shubiyo doobuga muraya, waxgamidhina kama fuliyo iyo garab curjuqluya, gucunlaa u riira shubiyo doobuga muraya, waxgamuuta lay yidhina waa geed labkanaya. Anigoo gingimayoon lafaa gaxdi ka idlanin, qorraxdoo gabaab siday anigoo guraya la yeedhiye. Gabaab siday anigoo guraya la yeedhiya. Markaasay gabiibtii tushaan gegidii dheerayde, oo ay nirgaa geestubaan gabanno raacaye, gayaxay marnayd maalintii dheerayde, oo ay nirgaa geestubaan gabanno raacaye, gayaxay marnayd maalintii gelin horaadkiiye, cabbaar gibina dabadiis markay godol ku soo taagtay, ee maraha lala soo galey, ee maraha lala soo galey laba ku gaaguuftay, afartii gudboona markii lagu garaacayay, sidii gaade reer miray markii ay gebagebaynaysay.
Wayahay.
Wargabna looma yeedhyeedho iyo gaaya dhega weyne, markii guduudna markii go'a laga buuxshay, gole baahiyeed iyo haddii ay gololo ceel joogto, gamboor baa intuu dhiil gilgilo dhamagasinkeede gurboodkiyo gamboor baa intuu dhiil gilgilo dhamagasinkeede gurboodkiyo ciddi gooman iyo gacalka mooyaranuugo, afkaygana ma gelin maanta iyo garashadaydii.
Sheegtay gobonimo.
Markaasay gadaalkana rakaad sii gegtirataye, markaasay gadaalkana rakaad sii gegtirataye, war sidii gaadhi boos lagu rarayoo gurada loo buuxshay, gugbay soo tidhaahdaa dhabbada qobka gelisayo, wuxuu sii garaababa markuu wabaxgadee daalo, habeenka wuxuu sii galaa dayr gabaydhaahe. Ogoblama kan tuugiyo dhurwaga dhaaxay intay dabagaleen gurada jeexeene, oo ay garawadiis iyo qasheen goolka buuxsamaye, gami mayno ee waa inaan gaadh ka qabanaaye. Guduudka istaagtaa sidii gaalugaadhsiiyaye, aniguna gedeedan bartiyo caynka loo galoye, intaan ooda gees uga qabtay gudub u jidhayo, subaxa ninkii garanayo gadatay mayliige. War subaxa ninkii garanayo gadantay maylige, waa inay guracan sii martaa gobobkii dheeraaye, gadhkii heel maraalay ka bixi gaafkii dheereraaye, oo maalintaa waxay geleleftaa gudihii dhoomeede, Galgal iyo miduun baa la geyn gumuca turuse, geed madowga iyo teeriga gooha loo dhigiye, halkaasay kalkii soo galaba dib uga goshtaye, oo uu gaadda weynow ratigu dhabugu guuxaaye. Ginniskeeda iyo duqaha iyo qaanka golosoobay, wargaaleemaduu tuuray buu gugu hilaacaye, markaasay garuumada rintaati galoofiye, ow gelgelimaha dhigaa kiilmu gubaye, nin waliba sidii uu galay gumaradeed maaliye. Col gungumay garhgaydh laysu guray guluf la heenseeyey, duulaan go'aan adag dhigtay oo sanad lagu giijay, gardaadka iyo feedhaha ku xidhay gumuc rasaaseede, Gedo lagama maarmee markii ay timi gadaahibtu, ee uu soo garaar go'ay horqaa timi gulantiye, uu soo garaar go'ay horqaa timi gulantiye, guho lama degaan iyo abaar lagu gabarmayo, muddaa galaba feedh lagu gomoday lagu gabiibnaaye.
Waayahay.
Muddaa galaba feedh lagu gomoday lagu gabiibnaaye, warsaadkii markuu go'ay la siday lana geyon waayey, gurgurshaayadii noo rarnaa marinay gaaleefe, ragna jeeru kala gaasa baxo laysma gaasiroye, rugta gabayga moor iyo godkeed guurtiiyo qiimo, xilgufeeyihii muuqay iyo inan golyaadkiya, wax la gaar shucleeyaba markii uu gibilkii noo muuqday, ilaalada hor uu sii guriyo wiilashan garane, magafine halka kolkay soo arkeen gogol dhigay joogtay, ee ay xilkoodii guteen go'aana loo taagiyeen. Gabgabida habeenka dhuldhexee gawre nagulaya, gudguduudka waa beri dagaal laysu galacyeya, gudguduudka waa beri dagaal lagu galaydh xorya, gardarrada raggii loola tegay gabaska loo qaadiya.
Dabeedna xaaladda ayuu uga warramaya.